Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka Vettaiyan oo maalinta berita la daawan doona, taariikhda markay tahay 10-ka Octoobar. Rajinikanth hogaamiye ka ah filimkan. Hadda waxaa soo baxayso qiyaasta xilli hore maalinkiisa kuwaad worldwide gross 70 crore ayuu ka bilaaban doonaa, xogta tracking ama dabagalka lagu sameeyey. Tan waxay u noqon doontaa filimkan bilaabasho wanaagsan, sababtoo directorka sameynaya mass aabihiis ma ahan. TG Gnanavel waa director content looga bartay. Dhinaca kale, maalin Khamiis ayaa filimkan la daawanaa. Saasayta waxaa la awoodda jeestoole ayuu meeshan filimkan ku gaaray sida hadda muuqata. Marka waxaa le good opening waa 70 crore, waa xogta la hubo oo tracking lagu sameeyey in filimkan uu ku bilaaban doono. Qiyaas ahaan Tamil Nadu kale waxaa le daawadaal wuxuu ku furmi doonaa maalinta dabcan Khamiista ah, lacag gaaraysa sida qiyaasta ee tahay 25 crore ayay u badantay inuu ku furmi doono. Waxaa jirta fursad uu ku gaari karo 30 crore haddii u suura gasho dhankaasi Tamil Nadu. Waxaa le marka jeestoole oo 73 jira weli awoodiisa si aan caadi ahayn ayay u shaqeyn doontaa ama u shaqeynaysaa. Wuxuu ku liitaa dhankaasi waqooyiga Hindiya ku liitaa, sababta ee qaybta afindiga tigid maba la iibsanayo. Jeestoole keliya dabcan waxaa le filimka ma gedi karo. Amitabh Bachchan waxaa le suuqa hadda sida muuqato cidda hadda xiiseynaysa malaha filimka Vettaiyan oo waqooyiga Hindiya ama afindiga aada ugu liitaa. 2 saaci wuxuu soconaa 45 daqiiqa filimkan. Sidoo kaleetana Fahadh Faasil iyo Rana Daggubati ina kaalintooday qaadan doonaan. Almuhiim hadda waxay tahay, daawadayaal, filimka Vettaiyan bilaabasho wanaagsan oo la imaana. Waxaa le weliba 70 ilaa 80 crore ayuu ku bilaabanaa xogta trackinga lagu sameeyey data ahaan, laakiin ka badan inuu ku bilowdana waa laga yaabaa. Waxaan sugan doonaa marka maalinta Khamiista ay ganacsigu uu sameyn doono. Tamil Nadu aada ugu xoogan yahay. Suuqa labaad ee ku xig waa suuqyada caalamka. Ee dhankaas Telugu waa iska average, Karnatakana si hore tigidka loo iibsanaa. Marka anyhow wuxuu la imaado waa arki doonaa, saaxiibayaal, laakiin hadalhaynta jeestoole awoodiisa filimka ku gadmi doonaa ee filim ma ahan mass ah oo cirka sare galaya. Marka aan suganaba beri haddee sheekadiisa contacti click ay dhahdeen, waxaa isle contentiga hubanti ahaan filimkan guul lixaadle ayuu gaari doonaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimka Martin. Martin godkiisa biyo u galeen, sababto ee dhulweynihii oo laga rabay in laga daawado Karnataka iyo xarunta Bangalore waxaaba kaga show badan filimka Vettaiyan. 10,000 oo show ayaa la siiyey jeestoole filimkiisa. Lacagta advance bookingkan ilaa ay 8 crore meelahaas, 7 crore laga dhankaasi Karnataka. Oo Martin asigana 200 ilaa 500 show keliya dabcan loo diyaariyey filimka Karnataka laga daawanayo guud ahaan. Advance bookingkan waxaa la saaxiibayaal 3 crore meelahaas ayuu maraa. Waa home market yaaba lagu haystaa, iskabadee af Hindi iyo Tamiil iyo Telugu iyo Malayalam waxbaha ka sugin sida hadda muuqata. Marka Martin godkiisa biyo ugu soo gale. Bookingkii Karnataka iyo Bangalore waxaa kaga saameyn badanba filimka Vettaiyan. Laga yaabo marka Dhruva Sarja filimkiisa berita haddii dabcan sheekada la amaan inuu gadmo, laakiin film action ah waxay ahayd frontload noqdo factory si waali ah tigidka loo iibsado, taasna ma dhicin. Filimkan hal mida ugu wacan isleeyahay aniga baaqashada hal sano uu baaqda ugu wacan. Tan kaleetana waxay tahay goosgooska hore laga soo bandhigay midkii lagu soo celiyay waa isku mid. Marka kolley Martin nasiibkiisu qaba, laakiin hadda hot property ma ahan. Laga yaaba Karnataka inay garab istaagaan, laakiin maxayba garab istaagaanba? 1000 show ayaa jeestool laga siiyey Karnataka asigoo meesha marti ku ninkaana 200 ilaa 500 show waa diyaar u ah. Dadka dhimandigooda shaqeynayo. Dhruva Sarja waxaa lahaa tigidka hormariska xataa filimkiis lacag badan lagama helin. Yaa lagu eedeynaa marka? Producerada lagu eedeynaa, sababtoo marketing wise aaday u liitaan. Waa arki doonaa marka sida uu noqon doono Martin. Hadda Arisey uu noqon rabaa qosol ku jab, yaana ka hor dhicin, laakiin wax kasta waa sugan doonaa. Dhinaca kale, one of the biggest news ee jira waxay tahay Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 29aad S Rajamouli uu director ka yahay Janaayo 2025 shaqada waa la bilaabi doonaa, sida uu shaaca ka qaaday Rajendra Prasad oo Rajamouli aabiis ah sheekada filimkan noqoray. Vijayendra Prasad oo dabcan ku guuleystay award winner national award ayaa wuxuu sheegay in filimkan sadkiisa la diyaariyay, sheekadii dhamaatay, haddana click ee shaqada dhigi doonta la bilaabi doono Janaayo 2025. Filimkan wuxuu leeyahay dabcan wuxuu noqon doonaa mid si weyn la wada sugayo. Projectgan xiisaha badana, saaxiib yaal, waxaa leeyahay waxaa lagu duubi doonaa keymaha Afrika iyo soo kale Hyderabad iyo meelo kala duwan. Marka oda Vijayendra Prasad hadda warbaahintuu la wadaaga shaqada inay bilaabanayso Janaayo. Rajamouli iyo Suldaankan waa diyaar. Mid ka mid ah aflaanta ugu waaweyn, daawadayaal, waxaa leeyahay sanadka cusub ayuu noqon doonaa shaqa ahaan la bilaabayo 2026 iyo 2027 meelahaas in la daawada u badan tahay. Prithviraj Sukumaran filimkan laadar ayuu ka yahay. Marka good news u tahay suldaanka taageerayaashiisa in ugu dambeyntii projectigan shaqadiisa la gudageli doono. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firnay Salmaan Khaana lagu dhagan yahay oo dameero ii keena barta loo yaqaano Bigg Boss. Markaasaa buuq ka dhashay.
Bigg Boss 18 dameerka meesha uu keenay iyo qaabkii dabcan guriga barnaamijka lagu qabanaya muran uu kaga dhashay. Qolyaha PETA oo u doodaan xuquuqda ee dabcan xayawaanaadka ku dhegan, waxaa la dhahaa People for Ethical Treatment of Animals, ururkaasa ku dhegan Salmaan Khan. Waxaa le tiimkiisa Bigg Boss dameerkii xuquuqdiisa waa ilaalin waaye intay dabcan keeneen meel filim ka duubteen ku baashaareen sida ay rabaan ka yeesheen. Marka waxaa xuquuqda dameerka u lahaay dabcan meeshaana dameer xuquuqla lagu leeyahay ka waran urgent. Waxaa la request oo degdeg waxaa laga dalbaa tiimka Bigg Boss maalgeliyaan Colors inay jawaab kasoo bixiyaan, hadda kadibna aysan dhicin in dameerka lagu ciyaaro. Ar adduunyo, dameera lagu ciyaara leela jahwarasho iyo indhaha laga xiray iyo dhagaha laga xiray iyo Salmaan Khan waxaa leeyahay marka dameerka uu ku ciyaaro awgeed hadda waaba la dacweeyey. Organizationkan PETA waxay rabaan jawaab deg deg inay keenaan tiimka filimkan araada barnaamijka Bigg Boss maalgelinaya Colors. Bigg Boss wuxuu kamid yahay barnaamijyada aad iyo aad loo jecel yahay. Bigg Boss 18 hadda Salmaan Khan uu bilaabay. Marka waxaa leeyahay Salmaan Khan oo kale waxay dameerka in dhalasho dameerka Salmaan Khan maxaa ugu ciyaartaa lagu haystaa. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Kolley qolada PETA hadda Saluu iyo dhammaan jilaayaasha ama tartamayaasha Bigg Boss way dacweeyeen. Saaxiibayaal, Vijay aragtaya waxaa waa rikooro aragtaya weekend brilliant uu qaatay filimkiisa GOAT. Wuxuu noqday taariikhda filim Tamil eh barta Netflix soo gelsho ee weekendiga 3da maalmood ugu horeyso almost ku dhawaada 4 milyan oo inuu sameeyo oo view, 3.9 milyan oo views uu sameeyey. Haddana waxaa leeyahay marka GOAT xitaa number one India trending kaga jira. Dhinaca kalena waxaa leeyahay all India, markii India laga soo tago caalamka la aadanay, kaalinta afraad uu kaga jira weekendiga filimada Netflix kale ee la daawada. Marka Vijay aragtaya hore idin dhahay record aragtaya waa haddana filimkiisa GOAT wacdarahan ayuu dhigayaa. 3da bisha Octoobar la soo geliyay barta Netflix. Tirsiga maalmaha ugu horeysa 3da maalmood la xisaabiyey, kadib toddobaadka dambe noqon doonto 10ka maalmood ugu horeysa GOAT inta uu gaari doono. Arrinka xiisaha badan waxay tahay marka filimada OTT-ga qabsadeen sida Maharaj oo kaleeto iyo Laapataa Ladies, kuwaas mala tartami kara waqtiga u dinina. Laakiin hadda filimada Tamiilka kan ugu bilaabashada wanaagsan oo big star u noqo, superstar weyn wado, maadaama 3.9 milyan oo views uu sameeyey ee dhanka loo yaqaano dhankaasi Netflix markii laga daawanayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qayb ka ah argabadha Shaaruqan waaba la fashilay, bamba caadi la qarxiyey. Vedang Raina, wiilkan lagu magacaabo hadda Alia Bhatt wuxuu la soo wadaa Jigra, wuxuu ku matalaa walaalkeeda. Wuxuu qayb ka ahaa tiimkii filimkii The Archies sameeyeen sanadka hore la daawaday oo Suhana Khan iyo waxaa ku jireen gabadha lagu magacaabo ee Khushi Kapoor ma Sridevi dhashay iyo waa la badnaa Agastya Nanda, wiilka Amitabh Bachchan awowaha u yahay, iyo cunigaani dhalinyaro fara badan lasugu keenay. Sheeko iska model model waxaase sheeko hore ee Netflix dabcan laga daawada. Filimkan serieska taxanaha eh waxaa ku jirtay oo lagu soo caanbixiyay gabadha Shaaruqan Suhana. Haddaba Vedang Raina wuxuu sheegay Suhana waxay ahayd qof si gooni ah loo maamuuso, 40 daqiiqa la sugi jiray keligeed inay setka markay imaad isdiyaariso. Ar Suhana la sugaa, sug, waxay ku jirtaa qolka make upka, hala sugo, waa isoo diyaarine. Annaga dhan wuxuu dhawa shacab caadi iskane, laakiin Suhana waxaa la sii fadilaad gooni ah. Tan marka akhbaar fiican ma ahan Shaaruqan gabadhiis fiican u dhahwaa, sababto ee qofka hadduu mar tiim shaqo la wadaagaya in la suga ma ahan, waa in shaqada uu noqdaa qofka ugu horeeya ee goobta jooga. Marka wiilkan Vedang Raina hadda arrinkan banaanka uu soo dhigay, waxaa leeyahay Suhana Khan waxay ku tahay big blow ama damage gaara sumcadeeda, maadaama la dhahay gabadhan waxaa loo sameeyay star kids. Sidaa laga yaaban yahay jilaayaasha dhamaa ilmahooda waxaa meesha waxay kusoo galaan isqaraabeysa iyagoo jilin aan hayn. Saasay tahay haddana inay gabadhan kusoo darsatay erad aan heli suga 40 daqiiqa tiimkana iska taagan yihiin. Waxay dhaheen, wuxuu dhahay wiilkan Vedang Raina, annaga waxaan loo ogolaa keliya 15 daqiiqa, 15 minute inaan isku diyaarino oo aan diyaar noqon. Waa imananaa set, costume qolyaha qaabilsanana qabanaya, isla markii qof labiskiisa la siina waa lasoo diyaarinaa. 15 minute directorka wuxuu leeyahay diyaar ma tihiin, waa inaa haa dhahnaa, maya ma jirto. Abaay Suhana kusoo hartay ayadana wuxuu dhahay 40 daqiiqa la sugaa, dhahay inay soo diyaariso. Wala cunigan waxbuu banaanka soo dhigay. Filimkaana Zoya Akhtar iskale, directorkeeda Farhan Akhtar walaashiisa. Marka Shaaruuqa hadda waa kaasa ilmahaaga saan miya sheekada ma keenin ilmaha la hadalaya qiyaca ka dhaha haddii kale ilaa ku dhaceys. Taasna waa iga kafta. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Ninkii Ram Charan ah muxuu cunaa le dibi maa keligiis loo qala lama ogo. Xoogga uu soo yeeshay, very bulky noqday. Sawiraa laga soo bandhigay goob fagaaro imaaday, wuxuuna ka qayb qaadanay xafladda dhalashada directorka saaxiibkiisa eh VV Vinayak. VV Vinayakna hadda ninkan wuxuu u sameeyey filimkii Nayak oo blockbusterka ahay. Inkastoo kii kale uu ka fashilmay Vidya Vinaya Ram, haddana wuxuu ahaa film action waali ah. Marka Ram ninkan aad u tixgeliyaa, xaflad weyn odagan wuxuu ku dhigtay Hyderabad Ram Charan. Marka anigu waxaan kala yaaba Telugu ubax la isku keena, ubaxan qaali maan ma Hyderabad idinka ma ku nool ma arkinbo qof wax kale loo keenaa dhalasho haddii qabaanbo qof kasta ubaxaan loo hadiyad ahaan u keena. Annagana Soomaali markaan doorshaan dhigeena adduunyo waxaa la soo gadaa hadiyad xirxiran, maba liswaalayba atoorayaasha ubax lay kusoo gadaa. Faqiirtinimo ka tahay ubaxa maa qaali ma aqaan kolley, laakiin intaasna waa iga kafta. Ninkan hadda waxaa la miisaankiisa 100 kiilo Gaarsiiye ilaa iyo waxaa laga rabaa 110 kiilo meelahaas inuu gaarsiiyo. Buchi Babu Sana ninkan qabtay uu Ram Charan 16 u sameynayo, macalin gooniya loo keeno oo tababar siiyo, macalinkaasaa jir ahaan diyaariyey. 2 bil keer waxaa Ram Charan hadda wuxuu ahaay 80 meelahaas, haddana 100 kiilo maraya, almost 110 la gaarsiin doonaa. Filimkan waa sports drama oo lagdan iyo balaayo la geli doono. Saasaa marka odaga loo cayilsiiyey. Ma aqaan muufo khamiir mee siiye, ma ogi, laakiin kolley ninka waa la cayilsiiyey, saana loo cayilsiiyey. Waa arkaynaa meesha xalkiis ku dambeeya iyo sida uu noqon doono. Dhinaca kale waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee haddii aan filino arrin kalaa jirto oo ku aadane dhanka NTR ne war yara ka fakada, war yariisa dhac ka dhahay audienceska ama daawadayaasha ku eedeeya filimka Devara meesha uu gaaray. Devara wuxuu dhawaa filim u qalmo inuu 1000 karoor gaaro, laakiin wuxuu dha xoogaa audienciga ayaana garab istaagin. Warkaas xoogaa waxaa la dhahay dabcan waa war ka sibxaday, si uu dabcan hadalka u rabay maahna si kale usoo qaatay meediyaha. NTR na hadda waxaa laga rabaa raaligelin inuu baxay, sababtoo haddaysan ahaan lahayn taageerayaashiisa Devara 400 karoor ma gaari lahayn. Sheekada waxaa iska warqabnaa mixed iska ahayd, two star, three star la siinay. Yes, awoodiisa way shaqeys weekendiga, laakiin inuu filimkan 400 karoor gaaro worldwide gross, taageerayaashiisa gaarsiiyeen, super hit ka dhigan, macaash in laga helo. Saaseeta waxbuu saluugsan yahay. Wuxuu dhahayay audiencekan ku eedanayo ka dhawaajiyay Devara inaysan ka dhigin huge blockbuster, blockbuster waali ah. Niyo raali ah, niyo raali ah, raali ah NTR, ani xataa aan ku qabsadaniyo intaan haddii taageerayaashaada ku siiyeen iyo filimkan iska labaclabac ahay, waa mahadsantihiin dheh. Warkaas ku laabay NTR waa kaa hoos baxday. Expectationka qaba malaha aad u badnaa hadduu RR sameeyo kale, RR oo kale uu ka rabay, laakiin content ahaan RR oo kale productiga ma uusan ahayn. Awooddaadu ku gadmay, dadkaana ku garab istaagay. Dadkaaga marka u laabaniyo yacis dhaba, ana xataa ku qabana ma ana dhahdid filimkan taageerayaasha in badan ma aysan garab istaagin. Hadday garab istaagi lahayn carmaa gaari lahayn, xataa 300 karoor ma gaari lahayn, flop baa qaadanin. Waa lagu garab istaagay, meeshaas ka laaba. Marka NTR yeesan baasha ha ka badbadin ama kula tegin. Intaasna waa kulle idinkana gaarsiiya. Odag waa ka sibxata wax yaroo taageerayaasha dhac ku sii, laakiin isnood waxaa le wax wanaagsan ma aysan ahayn. Kolley asaa gadaal ka sixi doono suu isku saxabo. Nin weyn waa yaqaanaa suu isku daba qabta. Asaan sugan doonaa inuu odaga yacis dhaho ama uu dhaho explanation ka bixina, saas kama wadan iyo si kale. Iyo weliba Telugu aad u garab istaaga ninkan waa ka warqabnaa, suuqada kale aad ugu liitabay, afindiga xoogaa iska macquul ahay. Marka bal saaxiib yaal, intaasaa idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Dabcan midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.